Puntland ayaa mar kale ku hanjabtay inay soo afjari doonto ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe iyo meelo ka mid ah gobolka Mudug dowlad goboleedkaasi Puntland. Wararkii xogaha laga helayo halkaas ayaa sheegaya in dhowaan war qoraal ah uu ka soo baxay dowlad goboleedkaasi maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii madaxda federaalka iyo kuwa maamulkaasi ay isku hanjabeen, sidoo kalena hawada isu mariyeen hadallo hanjabaado ah oo 1dii Luuliyo ee bishan aynu ku guda jirno si toos ah warbaahinta ay uga sheegeen. Waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in dhaqdhaqaaq ciidan uu ka bilowday magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, haba ugu badnaatay magaalada Boosaaso oo xarun u ah gobolka Bari. Xogaha waxa ay sheegayaan in maanta madaxweyne Deni uu la kulmay beesha uu ka soo jeedo Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha hogaaminaya guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ka aasaasay deegaanada maamulkaasi. Xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo saacad kasta laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo ciidamadan ku sugan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Somalilandna siyaasiyiinteeda waxaa ka dhex qarxay dagaal salka ku haya aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland iyo xiriirka joogtada ah ee labada wadan, ama ridhaadii dhinaca Israel iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaa war qoraal ah oo uu soo saaray Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, si toos ah uu ugu dhaliilay madaxda xilligan talada maamulkaasi haysa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaamiyo, waxaana uu ku dhaliilay in ictiraafku ay u baahnaayeen amaba aqoonsigu, laakiin meesha uu galay ee ah Israel aysan ku habbooneyn. Waxaana uu sheegay in Qudus iyo waxyaabaha loo tegay dhammaantoodba ay yihiin kuwa aanan dadka islaamka aan u roonayn, si gaara shacabka Somaliland. Taasi bedelkeed, Ciro oo jawaab kulul isagana bixiyey ayaa tilmaamay in Muuse iyo xubnihii kale ee maamulkaasi hogaaminaya ay ku fashilmeen inay aqoonsi keenaan. Etoobiya oo ahayd dariska ugu dhow ee Somaliland uu sheegay in aqoonsigii ay ka raadinayeen weli qabyo uu yahay, ilaa iyo haddana meelo fogfog aysan gaarin. Taasi beddelkeed ay xilligan yihiin dadka keenay aqoonsiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku xeeran. Shacabka xaafadda Xiriruush ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa mar kale cabasho waxay u muujiyeen ama ka muujiyeen xeradooda oo ku taalla ama xaafadooda, waa xaafadoodaasi oo cagaf cagafyo iyo ciidan inta la duldhigay kadibna dhulka lagu daray guryihii halkaasi ku yilay. Xeradan oo ay ku nool yihiin dad masaakiin ah oo ay ugu badan yihiin dadka danta yar iyo sidoo kale agoomaha ay ka tageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda qaarkood oo ku shahiiday dagaaladii ka dhacay Soomaaliya, si gaar ah kuwa dagaalka amaba Shabaabka lagula jiro iyo kuwa kooxda Daacish. Isla sidaasi oo kale waxaa ku nool dad kale oo iyagana waayeelo ah oo qaarkood ku naafoobay qarannimada Soomaaliya. Waxaana la werinayaa in shacabkan ay u baahan yihiin in si toos ah ay dowladda ula hadasho, sidoo kalena loo badbaadiyo xaafadoodaas, maadaama aysan haysanin meelo kale oo dheeraad ah oo ay aadaan ama guryo ka raadsadaan. Ku dhowaad ilaa iyo 20 meeyo dagaalamay ayaa lagu dilay howlgallo toos ah oo ka dhacay deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Unguji ilaa iyo sidoo kale Nuungare waxay ka mid ahaayeen deegaanadii laga fuliyey howlgalladan, iyadoo weliba ay iska kaashadeen ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa heedaha caalamiga ah ee dhinaca cirka ka caawiya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xogtay wararkaan helayno waxa ay sheegayaan in howlgalladan ay u dhaceen sidii loo qorsheeyey dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda, si gaar ah Danab, wax howlgalladaasi dhaawaca oo kasoo gaarayna aysan jirin, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay. Howlgalladan ayaa maalmihii lasoo dhaafay si isdaba joog ah waxay uga socdeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo la doonaya in guud ahaanba lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Jubbaland ayaa mar kale waxa ay ka dhawaajisay in duulaanka Puntland iyo Jubbaland lagu yahay ay yihiin kuwa guud ahaanba lagu ciribtirayo nidaamka federaalka. Yuusuf Xuseen Dhuumaal, wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedkaasi, ayaa si toos ah waxa uu u sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay garowsato ciidamada ay duulaanka markaasi ka dhigayso ee Puntland iyo Jubbaland loogu duulayo, loo baahan yahay inay ku xoreyso wadada u dhexeysa Jowhar iyo magaalada Muqdisho, halkaas oo diyaarado ay isaga kala gudbayaan siyaasiyiinta maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wasiir Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo wasiirka amniga gudaha ee Jubbaland ah, tani waxa ay u tahay baaqii labaad oo si toos ah uu ugu dirayo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, isla wararka Jubbaland, Jubbaland waxa ay ciidamo dheeraad ah u dirtay dhinaca furimaha dagaalka ee dowlad goboleedkaasi, kuwaas oo si toos ah howlgallo ay uga socdaan. Maalinimadii shalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo toddobaadkan waxaa socday howlgallo toos ah oo ay wadeen ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan uga saarayay kooxda Al-Shabaab deegaano iyo tuulooyin hoostaga maamulada gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Gedo isla sidaasi oo kale qaybo ka mid a waxaa la werinayaa inay ka bilaaban doonaan howlgallo toos ah oo ay samayn doonaan ciidamada maamulka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Rag xoog lahaa noo yimid oo burisyo wata oo cagafyo wata, qori afkiis baana lakaga qaatay Xeraruush. Annagu kama tanaasulin Xeraruush, mana kana tanaasuli doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa isugu yimid shacab tabaalaysan oo shacabkii laga barakiciyey Xeraruush, oo qoraxda iyo roobka iyo qobuhu ay ku dilayaan halkaas, oo dad danyar ah, waayeelle ah, wiljarro dad lagu wado oo waayeelle ah oo maxay tole hoy aan haysanin ayaa ku dhacday dhibaato aan caadi ahayn oo maaragtay bini'aadanimada ka baxsan. Waxaan codsanaynaa dowladdeena sharafta leh, annagu taageeraanu u nahay. Ilaa hadda aniga aan shakhsiga hadlaya, meeshaan ku ganacsanayay bakaaro udhey baan ku gadaya, waa layga burburiyey suuqii. Markii layga burburiyey, anoo tiila yaabano nolosha la daalaadhacaya, ayaa haddana waxaa layga burburiyey xaafadii. Rag xoog lahaa noo yimid oo burisyo wata oo cagafyo wata, qori afkiis baana lakaga qaatay Xeraruush. Annagu kama tanaasulin Xeraruush, mana kana tanaasuli doono. Haddaan annagu dhimanno, xataa carruurteennu kama hari doonto. Ciddii gadata oo qarash iska gelisana ogaal bay u gelisay. Wax maaragta laga hari doono ma ahan. Ra-iisul wasaaraha sharafta badan Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa, ayagaa owlal amarkeeniya, ayagaa aakhire waxna laka weydiinayaa dhibaatada nagu dhacaysa, roobka nagu dul socda, inay maaragtay arrintaas wax ka qabtaan. Annagu sidanada gardhigashaa nahay, cidna maaragta xumayni mayno, xoogna ma wadano oo shalan iskaga celi lahayn haddaan xoog wadano. Gardhigashaa nahay. Shacabkii Soomaaliyeed waa loo wada sharciyeeyey dhulkii. In badan oo kamida, wax dhifa ma ogiya, waa loo sharciyeeyey. Madaxweyne, annagu maxaan uga bedelanahay? Ma dowladdaa macaamil naga weysay? Warqadaheenna ilaa hadday xafiisyada dowladda yaaliin. Ma dowladdaa macaamil naga weyday? Ma annagaa maaragta yuhuuda oon dadka dhalkiiyo dalka u dhalanin? Maxay ku dhacday inaan annagana cagaf nala ku dardarsiiyo oo maaragta nala bootiyo, dhinacyadanadana ay ku faanayaan dowladda ayaa noo sharciyeyda dhulkii? Madaxweyne, inay ku faanaan, annaguna aan maaragtay qobaha iyo qoraxda iyo roobka daadsanaano, xaq Ilaahay maahan. Hoosa naloo fiiriyo arrinteenna, ha la xaaleeyo. Macaamil ma diidanin. Nimanka xoogga leh oo ganacsatada ah oo nahindaday oo cimrigooda waxay ku noolaan lahaayeen maaragtay saaka ay meel u saaran yihiin, annaga hanala kala hadlo. Inkees hadda oo la joogo inaan wax sharciyaysanaan diyaar u nahay. Haddii wixii tabar ay ka gaarto qofkii, kolley tabartu dirtana ayadaa dirtay, qofkii kalena inuu wax sharciyaysto diyaaraan u nahay. Wixii aan bixin karno macquula, hanalala hadlo, hanala fiiriyo, hanalala fariisto. Beec maahan sideedaba Xeraruush, beec maaha, beecna ma gasho, beecna maahan. Laba sharciyaan u haysanaa: sharcigii oo maaragtay Siyaad Barre waan u haysanaa, midkii Xasan ninka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu maaragta hadda ka hor iyadoo dumisna loo diyaariyey oo isagu noo qoray oo lama dumin karayinina waan u haysanaa. Midda kale, waxaa nagu maqaalo eh inaa maaragtay madaxweynuhu uusan maaragta xarinteena isa gaarsiisanayn. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa, aad iyo aad waxaan u codsanaynaa, hadalka kuma dheeraan karo, aad iyo aad waxaan u codsanaynaa inaa arrinteena hoos loo fiiriyo oo madaxda sharafta badan ay hoos u fiirido. Waxba ma diidanin annagu, dowladdeennana waa taageersannahay, inay soo noqotona diyaaraan u nahay, laakiin waxaan rabnaa in hoos naloo fiiriyo, codsigeena naloo tixgeliyo. Waana ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Guryahayniyaa la dumiyey, xoog noogala qaatay. 9 saac oo habeennimo cagaf iyo qori nala geliyey. Meel cidlahaan joognaa, roobkaa nugu da'a, qorraxaan taagannahay. Anigaygaan kula hadlaaya, intay iga dumiye Ugandhayska iga dumiye, aan dib u dayactirtoon u dhisay oon maxay ahayd 7 sana aan iska bixinay qandalkii lacagta aan ka soo qaaday, 7 sanaan iska bixinay oo Ilaahay ugu og yahay. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintii xurriyada Islaamka, xurriyada Soomaaliya loo dabaaldegay, annagu waa xanaaqsaneen, dhibbanaan ahayn. Markii loo dabaaldegay xurnimada Soomaaliya, annagoo dad waxaan ahayn la afduubtay oo madluuna oo dhibaataysan oo oohin iyo dhib ku jiraan ahayn. Guryahayniyaa la dumiyey, xoog noogala qaatay. 9 saac oo habeennimo cagaf iyo qori nala geliyey. Meel cidlahaan joognaa, roobkaa nugu da'a, qorraxaan taagannahay. Madaxweyne, waxaan nahay muxuu ahay shacabkaagii, kuma nebcin, muxuu ahayta hoosa naloo fiiriyo. Xero Ruushaan deggannahay oo nagala sal qaaday. Madaxweyne, hoosa naloo fiiriyo. Aniga kula hadlaayo 30 iyo abafaan degganaay ilaa intaas maxay ahayto xeradaas lama bililaqaysan.
Dhulka dawladda ay ugu tagtay sidoodiyuu u yaallay, dadkii celinaya oo maxay ahayd cadowga ka dhiciyaan aan nahay. Madaxweyne, hoos ha naloo fiiriya. Ra'iisul wasaare, hoos ha naloo fiiriya. Annaga dawladda ma diidanin, hadday u baahato dhulkeeda ooy maxay tidhaaha ha naloo soo celiyo qarash, waa u celinaynaa, diyaaraan u nahay. Ummadda islaamka oo wax loo cabbiro Soomaaliyeedaan ka mid nahay, ummaddaas ha noogala mid dhiga. Annaga maxay hayto saan ha naloo dhaamo. Madaxweyne, uma dulqaadan karno qobbada iyo qorraxda iyo dhibaatada. Masaakiinaa ku jirto, agoonaa ku jirto, indhoolaa ku jiro, camoolaa ku jiro. Madaxweyne, hoose nolo fiiriya. Anigaygan kula hadlaaya, intay iga dumiye ugandhayska iga dumiye, aan dib u dayactirtoon u dhisay oon maxay ahayto 7 sana aan iska bixinay qandalkii lacagta aan ka soo qaaday, 7 sanaan iska bixinay oo Ilaahay ugu og yahay. Madaxweyne, xaqayna ha naloo soo celiyo. Xero Ruushna beec maaha. Farxaddii 1-da Luuliyo, farxad markuu islaamka farxay, annaga oohinaan ku jirnay, oohinaan ku jirnay. Ugandhays ma nahay, Amxaara ma nahay, soo annaga Soomaali ma nihin? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.